Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh fiidyow hor leh. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo taageerayaasha meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin garab istaaggiina. Waxaana jeclahay in badan oo wanaaga inaan ku qabanay janalkeena. Maanta waxaa jirto oo aan idiin wadaa oo aan wadaagi doonnaa oo aan falanqayn doonnaa dhammaanteen, maaha keligay. Janaalkan waa sir iyo caad, wax walbo xog ah oo qarsan waxaan jeclahay sida caadka oo kale inaan banaanka soo dhigno. Waxaa maanta dhacday in aan daawaday ama aan arkay fiidyow ay soo samaysay Hana Abuukar, gabar ay waraysi ka qaadaysay oo degan dalka Maraykanka. Gabadhaasi waxay sheegtay inay ka maqan tahay gabar yar, 2 jir iyadoo ah ayaa ugu dambeysay, laakiin iminka da'deedu waxay ku sheegtay 16 ilaa iyo 17 jir. Waxay ku noolayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina, oo aabbaheed ayay la noolayd. Kadib waxaa dhacday, xiriir badan maanan lahayn ayay tiri. Waxaa dhacday intaas kadib in ay gabadhii baxsato habeen. Maxay ku baxsatay horta marka ugu horeyso? Sahra hadalkaas afkeeda aan kasoo xaqiijino.
Asi wuxuu yidhi inaan u imaadaan rabi, waxaan dhahay waa inaa canaantaan rabi, waa u dhaartuur, waa ku bareyna ahaan dhahay. Intaanba gabadhi soo gaarinbo wuxuu dhahay way baxsato, way fakata, xaafadda way ka fakata, subaxda alisay maraytaa.
Sida inoo sheegtay gabadhaasi waxay ku baxsatay ama ay ku carartay hanjabaad oo uu hanjabay aabbaheed, oo wuxuu ku yidhi markaan kuu imaado waan ku birayn doonaa, waan ku dilayaa, waan ku birayn. Okay, way cabsatay, sidaa darteedna way baxsatay gabadhii oo way ka baxsatay guriga ay ku nooleed oo aabbaheed oo ugu soo socday. Intaasi oo dhan maanan diidin, waa qaadanay. Walaasheenna waxay mar kale inaga codsatay, bal codsigeedana aan dib ugu laabana haddii aan wax u qaban karno si aan wax ugu qabanno.
Walaalahay, qof allaale qofkii aragto gabadhaas suuradeeda waa lasoo dhigaa insha Allah, in ay hana la soo xiriiraan. Taleefonkeeda kolley meeshuu ku qoran yahaa umaleyna, anigoo meeshaan ka helay.
Waad soo maxaa maqlay? Bal in yar dib inoogu soo celiya, markii aan helno xaggee baan ku xiriirin doonnaa?
Hana la soo xiriiraan taleefonkeeda kolley meeshuu ku qoran yahaa umaleyna, anigoo meeshaan ka helay.
Sidaad maqlayseen waxay tiri hooyadan, haddii aad heshaan gabadhayda oo aniga iga maqan, anigoo hooyo ah oo beer wax dhalay ah oo maanta gubanayo oo gabari iga maqan tahay, markii aad heshaan Soomaaliyey, markaad heshaan waxaad la soo xiriiri doontaan Hana Abuukar. Subxaan Allah, waa arrin run ahaantii aad u cajiib ah, waana idiin sheegayaa sababta taa ka dambeyso. Horta guud ahaan waxaa jeclahay gabadhan inay tahay gabarh ay nafsad ahaan Hana Abuukar ay u baahan tahay in ay hesho. Okay, waxaan taasna idiin leeyahay, sawirkan la faafinayo waxay sheegeen inay sawir hayaan, sawirkeedana ay soo bandhigi doonaan. Hana Abuukar weliba waxay ballan qaaday inay sawirkaas ay kusoo bandhigayso baraha bulshada. Markii ay taas samaysay kadib waxaa dhacday, waxaan daawaday maalin kadib waxaan daawaday arrinkaasi, waxaan raadiyey Hana Abuukar in aan heli karo, in aan Hana Abuukar aan heli karo page-ka ay ku leedahay Facebooka. Kadib waan helay, waan baaray. Iska daa inay wax codsatay amaba inay soo dhigtay sawirkaasi, wallaahi inaynan xataa usoo dhaweynin magaalada. Waxaan la yaabanahay laakiin oo aad iiga tan badan oo aan la qiiraysanahay oo maanta aan isweydiinayaa, hooyadii dhammaydu lahayd waxa la ii baafiyo ayaa waxay ku leedahay Hana Abuukar ha lagu xiriiriyo haddii la helo gabadhayda aniga iga maqan, haddii la helo lambarkeeda idima siinayso ku darsada, lambarkeeda inooma sheegaysa ku darsada. Qofkii ay wax ka maqan yihiin waa iyada. Markaasaa waxaanu raadinaynaa Hana Abuukar, markaasaa gabadhaa yar Hana Abuukara intaan ku xiriirino ay Hana Abuukar hooyadeed raadinaysaa. Haddii ay arrinkaasi run yahay Soomaalay oo aanan waxba laysku qarqarinaynin oo xaajada ay dhab tahay, maxay Hana Abuukar noogu diraysaa oo iyada ay u raadin weyda in aana iyada wax u qabanno? Wallaahi waxbaa ku jiro. Weli waxaan aaminsanahay in ay tahay asxaabta Hana Abuukar ku xiran ama asxaabta iyada la shaqaysto. Way badan yihiin meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Waddan aysan joogin oo maanta jiro inuu jiro ma u malaynayo. Haddii uu jirana waa wax yar oo meelaha qaar inaysan tegin waa suurtagal, laakiin inta ugu badan Yurubna way joogaan oo aad bay ugu badan yihiin. Waxay kaloo si aada ay u joogaan oo ama ay ku badan yihiin Latin America, America oo dhan qaaraddaas in badan ayaa u joogto. Waxay leedahay dalaaliin fara badan, waxay leedahay dad usoo dulaala, waxay leedahay dad hoolahan usoo qabta. Kadibna ugu dambayntii waa madaxda guud iyada qofkii lagu soo biyoshubanayay.
Mashruuc kasta way keentay Hana Abuukar. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda ee keentay in ay faamilada Soomaaliyeed gunta u gasho si ay u kala dirto, kadibna halkaasi uu jaanis uga soo baxo. Jaaniska uga soo baxay waxay tahay hooyooyinka waxa ay ku qasabtaa in ay catabaan ama ay meelshan ka calaacalaan. Intaasoo dhibaata markay sheegtaan kadib waxay u bandhigaysaa eeg intaasi waxay dibadda ugu soo saaraysaa, waxay imaanaysaa guryihiina, waxay dibadda u soo saaraysaa baahiyada aa qabtiin. Dadkan alla nooshiin oo caddaankana in badan waxay indhaha ku hayaan waa idinka. Waxay raadinayaan oo keliya doldoloolo yar yar ah oo ay ku hantin karaan inay idinkala wareegaan ciyaalkiina. Laakiin doldolooladaas inta badan Soomaalida hadda way ay ilbaxeen, wax badan ayay fahansan yihiin, way iska ilaaliyaan in lagu helo qatif yar amaba qaladaad yar in lagu helo, aad bay isaga ilaaliyaan oo way foojagan yihiin. Laakiin waxaa balaayo iyo baas idinku ku dhigteen hadalladan iyo waxyaabahan. Qofkan aa u cawanaysiin maxkamad maaha, qofkan aa u cabanaysiin ma aha qof idiin diirnaxayo. Idinka waxay idinka dhaadhicisaa in ay idiin diirnaxayso, laakiin cadeymo badan ayaan idiin soo bandhignay in aysan idiin diirnaxayn, in aysan wax jixinjixa idiin hayn. Waxyaabaha ugu badan ee interestiga iyada u aragto waa in ay lacag heshaan. Si allaali iyo siday lacagtaas ku samayn kartana, sifo walba ha soo marto, wadiiqad kasta ha soo marto, wey kasta ha idiin soo marto. War haddii ay awoodi karaysaba dalka oo dhan iyada way iibsan lahayd, dalka oo dhan way iibsan lahayd. Dadka qaarna maanta aad bay u fahansan yihiin, in ka badanna in ka midana dadka ma fahansano oo waxay yacni ay ku jiraan weli mugdigii ayay ku jiraan. Aad bay u xirxirato oo waxay ku xirxiratay hogaamo oo iyada mooyaane qof kale aysan furfuri karaynin. Waxaa loo baahan yahay marka intan walaalaheena xirxiran ay maanta runta u aaminsan, waxyaabo badan oo riwaayadaad ay idiin soo jisho waa aragteen, waxyaabo badan oo dad iyada la shaqeeyo ayay idiin soo bandhigtay cod ahaan. Weligiin iyo allihiin bal cal hal qof oo aanan ka ahayn Ismahaanta Sweden joogtay oo Hana Abuukar ay idiin soo bandhigtay keena. 1000 qof ayay idiin sheegtay kiiskooda inay ku guulaysato. Qof intaan in la eg samaynaysana faankeeda intuu la ekaan lahaa, bal idinka xisaabtama. Qof intaan qabatay faankeeda intuu la ekaan lahaa, aad bay u faani lahayd. Haddee faantan waxay ku faani lahayd dadka ay wax u qabatay, waxay idin tusi lahayd dadkan ay sheegayso in ay qaarkood ay soo kaxaysay oo dhibaato ay ku jireen ay ka soo saartay, ha u badnaadaan ciyaal iyo dad waaweyn. Waxaasoo dhan way idin tusin lahayd. Maxay idiin tusin la'dahay? Hal qof ayay idin tustay, Ismahaan ayay idin tustay. Gabadhaas Ismahaan ee Sweden ku noolna markii aan ka hadlayay runta ayaa idinkaga sheegay. Waxaan idin yidhi gabadhaas waxaa la bandhigayaa, waxaa bannaanka lasoo dhigayaa gurigeeda si iyada loo helo jaanis ay gaalada ilmaha uga qaataan. Gabadhaasna waa arki doontaa ma yowm min al ayaam, maanta ha noqoto, bil kadib ha noqoto. Horta dadkan Ilaahayaa caawinaya, Ilaahayaa abuurtay adduunkan, iyada Ilaahayaa keensaday. Hana Abuukar may keensan. Hana Abuukarna sida ay wax rabto uma dhacayaan, waxay wax u dhacayaan sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo. Laakiin rabooshiyaheeda markii loo fiiriyo, Soomaaliyey, intiinan Yurub ku nool iyo intiinan bannaanka ku nool intiisa kale, mid idinkamuu soo harayn, mid kulli way idin bannaan dhigi lahayd oo kulli yeyda idin dhigi lahayd. Caqligiina ha xisaabtamo. Gabadhan ay hadda soo gelisana waa qaybta iyada la shaqaysa oo keliya, qayb iyada la shaqeysa weeyaan. Gabadhan kale waxay ka doonayaan, laakiin waa soo baari doonaa, waana idiin keeni doonaa wixii ka xaqiiqa ah. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, sarag dambo xiise leh.